Maamulka ay xabashida Itoobiya ka dhisatay magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaaliyeed ayaa raafay dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaali ah, waxaana lagu soo waramayaa in si qasab ah ay u geeyeen qaar ka mid ah magaalooyinka xuduudda la leh dalka Itoobiya oo ay ku sugan yihiin macalimiin xabashi ah. Dhalinyaradan la raafay ayaa kor u dhaafaya ilaa 400, waxaana ay u badan yihiin kuwii muddada 10-ka sana ah ku xirnaa magaalada Jigjiga ee xabsiyada laga sii daayey. Mas-uuliyiin u hadlay maamulka Mustafa Cagjar ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay in dhammaan dhalinyaradan la geyn doono magaalada Goday, waxaana ay shaaca ka qaadeen in waxbarasho qasab ah ay gelin doonaan. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in waxbarashadooda ay qayb ka tahay sidii looga tirtiri lahaa qalbigooda cadaawada Itoobiya. Xubno ka tirsan saraakiisha maamul hoosaadka xabashida ayaa arrintaas afkooda ka qiraya, waxaana ay sheegeen inay si qasab ah kusoo qabteen wax ka badan 450 dhalinyaro Soomaali ah.
Hadda ka hor tallaabooyin waan qaadnay, laakiin maanta tallaabadii ugu adkeyd baan u qaadanay maanta, annagoo ka duulayna jena groupka iyo kooxahan say u kala duwan yihiin iyo meelahay degan yihiin iyo say iyo noocyadooda, magacyadooda, annagoo ka duulayna. Kuwa badan baan qabanay xalay, inta dambana insha Allah inaan qabanaan doonaynaa. Marka ugu yaraan waxaan qabanay 450 in ka badan ayaanu maanta Goday geynay. Halkaasoo Goday lagu sii doono training baa loo furi, taadhiso baa la siin, dhaqan celin baa loo samaynayaa, waxbarashaa loo furi doonaa, muddo bilooyina waxbarasho loo furi doonaa. Inta kalena waanu ku daba jirna inaan soo qabanno. Iminkana waan sii dardargelinaa, ubadkooda ha ceshidaan, dhaqankooda ha hagaajistaan waalidku.
Waalidku iyo dhallinyaradu kii saaxiib ee saaxiibka fiican inuu la socdo, waalidkuna ciyaalkiisa ceshada ayaanu kolka hore soo jeedinaynaa. Dadkan iminka ciyaalkan dhallinyarada la qabtayna meel kale lama geyn, lama dilin, wax kale laguma samaynin. Ina ay hanuunsamaan oo ay si sharci ah ay sharciga hoggaansanaan keliya ayaa laga rabaa. Cid wax la yeeli oo ama la jir dili ama wax kale lagu samayn ma jirto. Waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo dhaqan celidkooda keliya laga shaqaynaya. Meesha la geeyey waa meeshaan annagu joogno oo ciidankiina uu joogo, dadku uu joogo oo sharci ka dhisan yahay. Saa darteed dee ciyaal toorri iyo qaraxad iyo xashiishyo waddada la wada taagan oona mustaqbalkooda xitaa ayna fiicnayn inaynu taageerro oon maanta waddada isu taagna waa mamnuuc. Nin walba ilmihiisu inuu wax u barto oo wax meel u gaadho uu hanuunsado yuu jecel yahay.
Qorshahan ay dhowaantan Itoobiya bilowday ayaa qayb ka ah duulaanka dhanka maskaxda ah, sida ay aqoon-yahanadu dhowr jeer hore u sheegeen. Waxaana arrintan ka dhacday magaalada Jigjiga ay kusoo aadaysaa iyadoo Arbacadii lasoo dhaafay shaqaale badan oo ka tirsan dowladda federaalka loo qaaday dalka Itoobiya si looga soo dhaadhacsiiyo hadafka xabashida. Waxaana lagu soo waramayaa in shaqaalaha xukuumadda Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalka isku waxbarasho yihiin, isku meelna wada joogaan. Arrintan ayaana ku ekayn shaqaalaha dowladda federaalka, balse waxaa jireen arday badan oo ku sugan gobolada Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, kuwaasoo markay dhammaystaan waxbarashada dugsiyada sare loo qaado dalka Itoobiya. Madaxda dowladda federaalka waxaa ka mid a xubno kasoo baxay jaamacadaha Itoobiya, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo mar weliba fagaarayaasha ka ammaana madaxdii Itoobiya kuna tilmaama haliyeeyo.